Halkaan u jeedna waa hubnaa, hoggaanna waan u haysannaa. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa maanta madaxweynaheenna Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaannu leenahay maamulkeenna, madaxweynaheenna iyo ku-xigeennadiisa iyo guddoonka baarlamaankaba, shacabka reer Galmudug waa idin garab taagan yihiin. Haddaannu nahay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka Galmudug ama gobolka Galmudug la yidhaahdo, waxaannu garab taagannahay maamulka iyo dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. War intaa ma isku ognahay? Intaa ma isku ognahay? Ma garab istaagaynaa? Af iyo addi maku garab istaagaynaa? Anfacadeenna maku garab istaagaynaa? Kadib waxaannu leenahay dowladda Soomaaliya, dowladdii dalka u dhexaydaad tihiin, hooyadii dalkaad tihiin. Waxaan idinka codsaynaa iyo beesha caalamka dhammaan waxaan ka codsanaynaa inta wax taageerta inay soo taageeraan dowladda. Waa xaqiiq, waad og tihiin, waa nin la hubo, waa dowlad la hubo, waa kuwii hadda ka hor deegaankan amniga ka dhaliyey. Haddana waxaannu rajaynaynaa meelaha dhiman inay dhammaystiri doonaan. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliya waa dowladdannadii, waa dowladdii dalka, waa hooyadii dalka. Aadaad u mahadsan tihiin.
Waxaan halkaan isugu nimid oo shucuurteenna iyo khiiradeenna aan muujinaynaa, maadaama aan nahay shacabka weynaha Galmudug ee ku nool caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Shucuurta aan muujinaynaa waxay tahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oon doorannay awalna horma xukuumadda u ahaay, markii horena ahaay madaxweynaha maamul goboleedka. Mar labaad madaxweynaan u doorannay, waan ku kalsoonahay. Waa mujaahidka halka xabo oo Al-Shabaab waddanka caasimadda Dhuusamareeb oon xorta ku nahay ka xoreeyey. Waxaan rabnaa madaxweynaheenna Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, in uu nagala qayb galo shaqada aan u soo baxnay oo uu nagu gacan siiyo. Annaga kala taagtaag ma rabno, kala qoqobna ma rabno.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan nahay shacabkiinnii, waan idin garab taagannahay. Af iyo adin iyo anfac intaan haynaba diyaar baan idiin nahay. Aad iyo aad baan waxaan u leennahay waad mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa xilka culus ood noo haydaan.
Bannaanka waxaan u taagannahay, u soo bannaan baxnay, aad iyo aad aan ugu qanacsannahay madaxweynaheenna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dowladda federaalka. Waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, maalintii lagu dooranayo waa ku soo dhoweynay. Markaad dalka noogu timid oo gobolka Galmudug aad timid waa ku soo dhoweynay. Na soo dhowee, noo hambaliyee, na aqoonso. Waxaan leeyahay na soo dhowee sidaan kuu soo dhoweynay oon kuugu soo hambalyaynay oon kuugu faraxnay noola kugu farxo. Waxaa weeye dad la aqoonsan yahay oo aad iyo aad iyo aad dalkiiyo diinta wax ugu qabtaan nahay. Dalkiiyo diintaba raggii soo xoreeyey ow Ilaahay doortay oo diinta lagu shaqshow, dal iyo dabad baa laydinka daawanahayaa. Ilaahay guusha iyo garabkaba ha siin. Waxaan leenahay dawladdu faragelinta ha naga dayso, faragelinta ha naga dayso. Aad iyo aad ha noogu hambalyeeyeen, hana soo dhoweeyeen sida aanu u soo dhoweynay santarrada, nabadoonnada, ee maxaanku idhahdaaye, dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulligood hana soo dhoweeyaan, sanatarrada hana soo dhoweeyaan. Sidaan u soo dhoweynay oon gogasha ugu dhignay oon u qabanqaabinay ha noo soo qabanqaabiyeen. Madaxweynaha Galmudug waa la doortay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciidamada amniga waxaan uga mahad celinaynaa siday amniga u sugaan, una garab istaagaan shacabka, ugana dhex baxsan yihiin siyaasadda. Runtii haddaad sidaan kusii socotaan, waxaad qaadateen standardka caalamiga ah ee ciidamada, waxaadna fuliseen dastuurka qaranka iyo midka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo waajibaadkiina qeexaya.
Idan faraya inaad ilaalidaan shacabka kana dhex baxdaan siyaasadda. Waa ku mahadsantihiin, taariikhdan idin xusi doontaa. Waa u mahad celinayna ciidamada amniga mar kale.